Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan u soo istaagay inaan u duceeyo, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimo iyo wiiloo adeer u yahoo la yidhaahdo Maxamed Cabdilcasiis oo gaariga u waday oo shalay shilkii argagixisada ka soo gaaray magaalada Muqdisho ku soo gaaray xaafadda Waaberi. Ilaahay ha u boogadhayo iyaga iyo intii argagixisada iyo dhibaatadii qaraxyadii Soomaaliyeed ay ka soo gaareen. Qodobka labaad oo aan raba halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdii miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa miidiyaha, bahda miidiyaha madaxdooda oo madaxa bannaan iyo kuwa qaranka intaba, khaasatan guddi gaar ahaa oo arrintan aad noogala shaqaynayay. Markaan gees ka soo bilaabo, Geesay waa bahda maxaa la madaxa bannaan, Cabdulaahi Xirsi, Cadow, Abaadir iyo rag badan oo halkan kusoo koobi karin magacyadooda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. De walaalkoodii garab istaageen, wax gaar ahoon maaragtay aan uga abaal celinaya ma jiro. Ayagana maxaa la yidhaahdaa aad iyo aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood, iyaga iyo intii miidiyaha kala shaqaynaysay sida gaarka ah arrintan ugu istaagtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa saraakiishii iyo saraakiil xigeennadii ciidamadii u taagnaa intaas garab istaaggaas muujiyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Marka waxaan ku soo koobayaa, argagixisada space kuma laha ama boos kuma laha Soomaaliya, insha Allah waana iska qaban doonaa. Ciidankeenni Soomaaliyeed hadda aad buu maaragtay u dhismayaa, insha Allahu wejiga xigana iyagaa loo jeesan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho nabada oo wanaagsan oo khayr qabto. Mar kalena waxaan u mahad celinaya, kusoo gunaanadayaa ra'iisul wasaaraha qaranka garab istaaggii hiil iyo hoogii uu la garab istaagay afhayeenkii xukuumadda oo maanta lagu sagootiyey garoonka Muqdisho loona diray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Caafimaad khayr qaba insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.